Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala, haddaas aan soo koobi karin, mahad ballaaran. Halkan aan joogna, walaalayaal, saad ujeedaan, waa buurta Naasa Hablood ee magaalada Garowe u dhow. Runtii waa buur aad u dheer. Ilaahay subxaana watacaala mahad iskale. Waxa weeyaan oo buurahan iyo sidan waxa weeyaan uu taagay aad bay u dheertay runtii. Waxa weeyaan dalxiis ahaan baan u nimi, aniga iyo walaalkay Maxamed Saleebaan iyo walaalkay Shucayb, waxa weeyaan Cabdiraxmaan Xaaji Muuse. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxa weeyaan Qur-aankiisa waa tukuyo: "Fasiiruu fil ardi fanduruu." Waxa weeyaan bal dhulka socdo, fiiriya. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala aayado baa inoogu sugan buurtan. Hadda haddaynu fiirsano say tahay iyo dhirta ku taalla iyo say waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala u sameeyey, dee waxaanu soo koobi karna maaha. Kutub baa laga diyaarin karaa, wax badan baa laga diyaarin karaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala waa mahad iskale sidan u taagay oo waxa weeyaan ku qurxiyey dhulka, waxa weeyaan buurahan ku qurxiyey. Ilaahaasaa mahad iskale. Marka aad iyo aad ba waxa weeyaan ay u fiican tahay dalxiisku. Ilaahay baa mahad iskale.
Barnaamijka Horusocod, barnaamijka Horusocod. Barnaamijkani waxaa soo qabanqaabiyey guddida ardayda markaska. Mudana ka qayb qaado barnaamijkan si aad u soo bandhigto hibadaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.